Waayahay, kabihii baan toos ku xidhay, Cabdiqaadir ow. Aabbahay miyiguu ku dhaqnaa.
Haye, Muuna Nuur, soo dhow.
Aabahay keligii buu ahaa wax rag ah, dumar uun baa la dhashay.
Haye.
Deetana wuxuu guursaday hooyaday.
Wadayo guursan lahaa. Haye.
Hooyaday markuu guursaday, hooyaday uu 5 sano qabay, wax awlaada aanay u dhalin, ayaa dumarkii walaaladii waxay ku yidhaahdeen: "War naa kala guurso, war xoolahan yaa dhexlaya, war wiil baan rabnaa, war taran waa inay kaa hadho, war xoolaha kan guriga iska jooga naa kale ku doon." Gabadh kaluu doonay.
Haye.
Uu guursaday, guriguu keenay. 5 sano markii gabadhii la qabay oo aanay waxba dhalin baa lagu yiri: "War mid kale doon, war mid kale guurso, war tan fur." Tii dambuu furay, hooyaday maaha, tii ka dambeysay 5 sana. Hooyaday markaa 10 sanaa la qabaa, weli hooyana wax ma dhalin.
Haye.
Tii kalaa la furay dambe, mid kaluu soo guursaday.
Haye.
Dhowr sanoo kale tii markay guriga joogtay bay ku yidhaahdeen: "War fur dee, adigu dumar ha kuu taliyaan." Xadiisku waa tii ahaa, waxa laydin yaabaa maalinta dumar idiin taliyo.
Haye.
Dumar ha kuu taliyo waa iska noocaas. War tanna fur, war tanna waxba ma dhali weyday, war mid kale doon, war xooluhu maxay u yaalaan, war inaad wax dhasho weeye. Hooyaday ma hadasho. Waxa dumar laga daba keenaya, maxaad u guursan, maxaa dumarkan u furi, maxaad iiga daba keeni? Waa lasii jiraa, waa lasoo jiraa.
Haye.
Saddex dumara ayaa lagu soo guursaday. Saddexdii dumarka ahaaba waa la furay. 20 sano markii hooyaday la qabay, 20 sano ayay uur yeelatay.
Haye, 20 sano.
Ha.
After 20 years.
20 sano 1 year bay isqabeen oo saddex dumara gadaasheed intii lasoo guursaday, saddexdaba dhal la-aan loo furay.
Haye.
20 sano markay hooyo joogtay ayay uur yeelatay. Ma oga markaa inay uur leedahay, way iska qarsatay caloosheedii. May ogeyn dee oo way rumaysan weydayba dee inay uur leedahay. Calooshii markay wax ka dhaqdhaqaaqayaan ee aan feedh marka calooshana ku jiro feedhkii laadkii bilaabay, ayay hooyo intay oroday u tagtay aabo ku tiri: "War uur baan kuu leeyahay."
Haye.
Waa farxay, neefafuu qalay, xooluu qalay, qur-aan baa la saaray, magacyaa laga sii diyaariyey. Halkana aaba farxad boodbooday. Hooyaday laydh baa haystay. Markaan caloosha u galay, laydhkii baa ka duulay, laydhkii baa ka fuqay.
Hooyo marka adiga
Hooyaday waxay noqotay
Ya.
Ha, hooyo waxay noqotay libaaxad, ina calaamo caadiya noqotay.
Haye.
Aabbahaygii marba gabadh guursan jiray, marba gabadh furi jirayba sankaasi ka toshay: "Waar waa anaga kaa saarnay goblankii, hanala hadlin oo ilmo kuu soo wadnay." Hadduu juuqu dhaho, "Uswaryaa, madaa hadlaya? Adigii maalin kasta naagta furaya, guursanaya, furaya, guursanaya, saa usii socday, saa usii socday, soo kaamaa naa saarin goblankii, carkee hadal." Odaygii aababa isagii baa wuxuu noqday gacmo ku gabad.
Haye, oo maxay rabtaa?
Intii 20-ka sano laga jiray ka goosanaysaa, nimaan aarsan gooyadiisu iskaga jiraa.
Haye.
Deetana hal daqiiqo royo.
Haye walaalo, bal waxaa ka warama 20 sano loo samraayey, hal cunug bi la soo orday, dhili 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 oo qasab lagaga keenay. Hooyan ku soconaya. Markaasay bilowday hooye inay ninkii hadduu Ilaahay ku idmaayo ay qabsato. Chance bay nagu hesha Ilaahay, maasha Allah. Laakiin chance bay nagu hesha. 20 sano loo samrayay oo sidii dhiisha la luxay, dhiisha marka la luxay caanaha maaragtay, marka weligiin caana ma luxdeen oo ciirma ku noqon weyda, marka caanihii ma bahalaysmi waaye? Yaa, waxaasoo kale waa mushkilad wey, mushkilad aada u weyn wey, wax loo dul qaadan kara maaha. Yaa, aabba la haystuu noqday tir Faadumo. 20 sano kharash baa galay, maasha Allah. Haye waaye, haye, haye waaye, tranquilo. Hal mar love ka dhiga hooye, maasha Allah. Allah hooyaha noo daayo, Ilaahay hooyaha noo daayo. Faaduma Muuse soo waxay xoogaa Muuse la hadlaysa. Hadda iska sawirta waxay leedahay Faadimo Hadda waxay leedahay waa ii sawiran. Haa baby qurxow, royal kii royal ee calaamada ku dhacday maaragtay iyo kuwii timaad kaa tahay haabaan u sheekaynayaa. Sheeko Faynuus iyo hebel waa la xaday baa in wadaa. Ma dhowaan kusoo qabanaya. Dee sheekadu waan dadejinaya. May walaa xabi, waa saddex baarti. Sheekadii cusbeeda la bilaabay way sugaysaa. Horaan usoo dhigaya. Adigu ha iga seexan. Miya daalantaa? Oo xagga kusoo daashay? War ma naag baad baratay? Yaa oo xagga kusoo daashay? Ma daali jirine. Oo unsigayga meel kale ka baxay miya? Yaa oo kuwinta sheegaysana waayo. Waama gabadh kuwiin la idhaad barataa? Way haysataa hadda. Muran baa socda, xoogaa khilaaf siyaasadeed baa socda dusheenna hadda laysku haystaa. Waxa ii sawiran bay ka mid taha. Ilaahow khayr uga dhig, maasha Allah. Soo ma arkaysaan? Ma maqlaysaan? Waa ku raagtay, waa fahmaysaan soo maaha? Maasha Allah. Yaa ila la murmayso, ma dareemeysaan? Ilaah baad ku dhaariya horta, ma dareemeysaan mise ma dareemeysaan? Xoogaa dareen saa sabaad baa socota hadda. Hadda way soo dhowday, hadday soo dhowday, slowkiis baa socda hadda. Haya xabiibi, haya qaali, hay baby. Markaasay leedahay, waree sidaad ii dhunkan jirtay maaha, dhunkashadaada waxba la socda, waa la socotaa iyo ka soo barata. Haddana muran baa bilowmay. Yaa waa wareey. Faadimo fiican ba iyaduna 200, 200 oo lacagta Ingiriiska ah. Maxaa la dhihi jiray magaceedi? Maxay ahayd? Yaa maasha Allah, Faadimo fiican iyo samarada fiican ka dhiga. F t f ba caawina haysata. Faadimo fiican walaashay beryaha la waayey, Allah ku karaameeyo. Maasha Allah, Faadimo fiican iyo loof ka dhiga, maasha Allah.
Qaylinay.
Ha walaal, soo ha.
Faadmo fiican iskood baa u xidhan be. Faadmo Xayaadii waa la dhaafay. Thank you, Faadmo fiican.
Faadmo Xayaa waa la dhaafay, laakiin Faadimo Xayaadi lama hayn laga badinay.
Waa la dhaafay, iskood baa u xidhan aan caadi ahayn. Thank you.
Igama ilama ahayn laga badinay. Faadimo Xayaad way soo socotaa, iyadoo faras wadatay soo socotaa. Faadimo Xayaad, Faadimo Xayaad iyo faras.
Inkastay efta maanta haysatay meesha, haddana gorgorhaada ka wey. Thank you.
Okay, siidaa Faadima, maasha Allah, ma ka soo baxdeen?
Ha.
Okay, namari.
Deetana waxaa dhacday Royal markay halkaa marayso xaaladdu, hooyo ay la soo baxday. Anigaa dhashay. Aniga markaan dhashay laba magac baa lii bixiyey. Waxaa lii bixiyey Faadumo Faynuus. Faynuuskii waxaa noqday reerka u baxaysayba, iftiin reerka u dhashay baa noqday.
Haye, maasha Allah.
Faadumo Faynuus baa lii bixiyey. Faynuus, Faadumo Faynuus. Faadumo Faynuus markii lii bixiyey, hooyo markuu hadlaba, aaba markuu hadlaba, waxay ku tirahdaa: "Waar ma anagii kaa saarnay? Us wax yahow, annagaa kuu dhalnay, waxbaad dhali jirtay, soo adiga midhalayska ahaa."
Haye.
Islaamihii markaa walaalihiis baa waxay ku yidhaahdeen: "War naagtani waa rumo, adiguna madhalays baa tahay. Saddexdii dumar ay horena waxba kuma dhalay, iyana 20 sano guriga fadhida, hadday wax dhalayse way soo qadhaabatay, meelahaasay soo martay, uurka meelahaasay kasoo qaaday, adigana magaca unbay ku siisay, way kaa naxday."
Haye.
Hooyadayda iyadaa badis ku gashay.
Haye.
Deetana markii la yiri hooyaday saa lagu yiri xantii, dee islaamihii ay maqashay oo odaygii aabahay madaxa saa hoos ugu roganaya, hooyaday waxay tiri: "War kaalay." Kalarka intay qabsatay, "Isii warqadayda, inantayda soo maaha? Haddaan xalaal ku dhalay, haddaan xaaraan ku dhalayba, anaa dhalay tan."
Haye.
Kan warqadii baa aaba u qoray. Warqadii markuu u qoray, iska tagtay hooyo, magaaladay soo gashay. Magaalada markay soo gashay, aniga inay soo qaadatay, miyigii ka timi, magaaladay soo gashay.
Oo hooyo waxay isla xayeysiinaysaa ama goor bay?
Dee soonigan Faadimo Faynuus ah, Faadimo Faynuus bay dhashay. Sudan Faadimo loo bixiyey, Faynuus loo bixiyey, Farxiyo loo bixiyey, Fatuusho loo bixiyey. Soonigan wada faadi caawa meesha haysta maaha.
Haye.
Deetana Muxuu xamanayaa? Manadi xamanaysa, Royalo?
Nabiga ku saliya, samarada ka dhiga. May waxba soo qoran baa wax qaldan soo qoray. Ha commentiga akhrin. Nabiga ku saliya, calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso, waata hooyo iska soo tagtay, magaalada soo aaday.
Haye.
Magaalada markay hooyo soo aaday, magaaladii business yar bay ka bilowday. Silad yar bay waxay ku qaadaa uunsiga iyo cadarka iyobay ku qaadaa, meelaha la wareegtaa. Waxay tiraahdaa waa uunsigii iyo cadarkii, waa isku soo haadkii, waa uunsigii iyo cadarkii, waa isku soo haadkii. Meelahaasay wareejisaa, silad yar bay ku wareejisaayo, islaamaha odayaasha iyo islaamaha isqabaa ka iibsada.
Haye.
Uunsigii iyo cadarkii isku soo haadkii bay hooyo waxa yara kasoo heshay igu korisay, soo koray, gabadh weyn baa soo noqday, tamaandha soo noqday.
Haye.
Naag dheer oo qurux badan oo jidhlo laakiin madow oo waxaan ku uri ilka yar saasoo fanax leh oo waxaan noqday, maasha Allah.
Haye.
Royal oo siladii hooya qaadan jirtay silad lamid aan qaatay. Waxaan ku uri anigana silada ii dhiib, ana uunsiga iyo cadarka isku soo haadkaan odhanaya, xaafadahan kasoo iibinaya, anigana silad shopping baan u baahanahay. In baan kala wareegaa alaabta ay iibinaysa, cadarka iyo uunsiga, cadarka iyo uunsiga iyo xinada, xinahan lagu khadaabto iyo waxaasaan silada ku guraa, waan la soo wareegaa.
Waa unsigii cadarkii isku soo haadkii, waa unsigii cadarkii isku soo. Marka unsigii cadarka waan gartay, isku soo haadkani muxuu yahay?
Marka uunsiga saa islaantu ay uunsiga iibiso iyo cadarka, ee cadarkiina ay halkan yar iyo halkan yar layskuma badiyo hablow. Cadarka laba meelood baa la marsadaa, wixii qishkaa rabaa dhooluuqa iga soo wac. Cadarka halkan yar iyo halkan yar la marsado, ee uunsigana guriga saa loogu shido, odaygu saa usoo galay, gabadhuna odayga ka hortegaysa muse, odayguna uunsiga iyo cadarkii saa intuu soo jiito gabadhi saa ugu soo haadaya, isku soo haadka, uunsiga iyo cadarka isku soo haadka.
Haye, meel baa waxbaa lagu shidaya.
Intaan maqnaay oo dhan buu xamanayay waay.
Waxa ha u fiirsa commentigan akhrin. Meel baa lagu shidayaa miyaa unsigan? Okay, ku soco.
Haa.
Bukhaari.
Haa, waa uunsiga cadarka isku soo haadka. Anna silad yar baan qaataayo, waxaan ag maraa xaafadaha kalaan galaayo, uunsiga cadarka isku soo haadka, uunsiga. Anigu isku soo haadka maba aqaaniba markaa wax looga jeedo, laakiin uunsiga cadarka isku soo haadka silada yar baan sitaayo, xaafadaha iga iibsada.
Haye.
Hadda ay adkaanaysaaye xaafad yaroo jaarka iyaga oo guri weyn oo fiilo ah ku jira
Haye.
ayaa inan wiilka reerka wiil ay dhaleen, reerka markaa reer aan asxaab noqonayo, xinahan u mariyo hablahoodo, cadarka ka iibiyo, islaan yar iyo oday yaroo isqabo, cadarka iyo unsiga isku soo haadka ka iibiyo. Odayga dee iyo islaan yar isku soo haadka iyagu way fahmayaan, way iga iibsadaan. Xinahaan hablahooda u mariyo oo reerkaas oo aad aan isku fahnay oo jaarna nahay oo isdhex galnay oo ijecel, wiil ay dhaleen oo kurayo markaa guriga u joogaan sheekaysanay.
Haye.
Wiilkii hadda hooyaday saaxiib baan nahayo, waanu isla eegnahayo, waanu isla haadnaayo, waanu isku boodnaayo, boorseer baanu hayo dee anigun bayba ilma dhashayo. Shukaansi intaa nimanku way shukaansa, waxay tiraa waar naga leexo, anigu gabadhaa Faadima Fiinuusa baan haystaa, ninna dooni maayo, nimana anay iiga go'day.
Haye.
Hooyaday. Inankii haddaan sheekaysanay oo isjeclaanay oo kii jacayl ahaa bash isku nidhi, hadda waa kii jacayl ahaa isku dhammaanay, ayaan hooyaday u ima. Waxaan ku ihi hooyo, warkuma kuu war reerkii reerka reerkii halkan iyo reer hebel ahaa, maama Xaliimo xaafadoodii, inankii maama Xaliimo dhashay ee Sayid Cali ahaa ayaan jeclaanay. Haye, guurna waan ku heshiin. Waxay igu tiri naa reerahaasi waa reer lacag leh, isku toyna ma nihin, isku tamarna ma nihin. Marna taagtaa marna tamartaa, reerkaa isku toyna ma nihin, isku tamarna ma nihin, anigu ka joog baan ku odhan lahaa. Reerka guriga weyn degan oo maxaaba guriga weyn baaban dhex gedegaya iga joojinaya. Waxay igu tiri hooyo, haddaba waan kula talinaya, haddii aad guursatid ninkaa ood iga diidid, haddaad iga diido ood guursato lacala gurigaa hadegina banaanka ideji ku dheh. Waxaan leeyahay hooyo, aniga ninkaasaan jeclaaday, waan doonayaa, waan guursanayaa, meeshuu idejinayana isagay u taalaya, aniga adigu dhexdeeda ka baxo, inaan kuu sheego un baan doonaya, waana kuu sheegay. Inankii baan u tago, waxaan ku uhi war hooyadayna waan u sheegay, soo doon. Waa lay soo doonay, waa la ii guuriyey, ii gelbiyey. Qolkiisii uu deganaa uunbaa furaash waxa naloo dhigay, bahal sariir oo kala kacsan, kabadhkii, tuwaleedkii, fadhi yar, alaab yar, in yaroo dee isku go-an, reer lacag leh dee say tahay baa la igu sharaxay.
Gurigii baa lai wareejiyey, gurigii baan aqal galnay. Aroos lagumana raago, lagamana raagana, laka kala dareer. Aniga iyo xaajigayga Sayid Cali ahaa laabta iskashanay, kalgacaylka isdhansiinay, kabo caanaha ii kabo, marna isagaa caanihii ka baday, marna anaa ka baday. Xaaladuna jeexjeexday, farxad iyo jacayl iyo noloshii.
Marka Unsigii isku soo haadkii ma samaysan? Unsigii wixii waad wadatay iyo unsigii wixii kale maxaa?
Unsigaygii waan wataa, unsigaygii iyo cadarkaygii waan wataa.
Isku soo haadkii ma samaysan?
hooyaday baaba Deeta halkaas isku soo haadkaygii waan wataa. Isku soo haadka markaasaa macnihiisaba fahmay. Haa, markii hore de waa iska lahaa unsiga iyo cadarka isku soo haadka, markii hore waa iska lahaa, ma ogtahay?
Hadda laakiin waxaa biloomay caalashaan jacaylkeenu waa caafimaadkeena, jah jah, cadarkiina waa isku buufinaysaan, unsigii, isku soo haadkii. Isku soo haadka markaa nooga waran, ma yahay wax loo xiisi karo?
Waa another level weeyaan. waaba Inta kaa dhima, haa.
Isku soo haad. Maasha Allah.
Deetana waxa dhacday halkaa markay maraysa xaaladdu ayaa royalow oon muddo meeshii joognay. Wiigii koowaad baa noo dhammaaday. Cuntada qolkaa laygu keena, suuliga aan gelaya maahaane kama baxo. Cuntada qolkaa laygu keenaa. Wiigii labaad, wiigii saddexaad, wiigii afraad, 2 bilood markay sii socoto, ki qolkaygii cuntada laygu keenaya isna waa ag fadhiya, ila shaqo ma tegaye, oon isla dul fadhino un 2 bilood ayaan reerkii iska sanifay, anigaaba sanifay. Suuliga markaan galo, qasamada biyaha shaawarka aan furo, shaawarkii oo furan oo biyihii saa u daadanayaan baan ka imaadaa. Haddaan meelahan marayo hablihii hortaagan yihiin, hablaha saasaan usii tuuraa, naga leexo, wadada noo mara, noo banee. Ma maqli jirteen? Gurigii baa laygeeyo, reerkii baa isoo dhaweyn waayo oo igu shaqaystay oo markiiba dagaal iga hor keenay. Anaa reerkii doon doonanaya hadeer anigu.
Oo labada bilood qolka bay ku jirteen?
Labadii bilood qolkaan ku jirnay. Labadii bilood cuntada sariirta dusheeda laygu keenaa, waa lasoo sameeyaa, hablaha soo sameeya, waa lay keenaa, cuwaafta waa lay keenaa, quraacda waa lay keenaa, cashada waa lay keenaa. Maraa shaawarka u socdo iyo maraa suuliga u socdo unbaa banaanka u baxa. Aniga isagoo waan isdul fadhinaa. Maruu xaafadooda lasoo yar sheekeysanayo, qolka igu xiga u wareega maahe, waan isdul joognaa. Meygaagow taladii hooyaday diidaya, waxaa soo socda iyo baa daran, jabba waa ka dambeeya, i dhegeyso. Deetana waxa dhacday, waa anigan reerkii anigu korayo sariiranaya oo suuligii biyihii kaga imanaya xaasidnimo, oo gabdhihii saa u tukun tukunaya oo naga leexda de, waxan maxay ahayn, waddada noo baneeya. Waa reerka gurigoodii, anigu aan reerkii korayo.
Haye, edabtaa kugu yar.
Maalintii dambe islaantii ii yeedhay. Islaantii markay ii yeedhay waxay igu tiri, "Hooyo, imisaad gurigan joogtay?" Masaan ku 2 bilood eh. Markaasay igu tiri, "2 bilood oo dhan baad guriga joogtay, gabadh guriga loo soo guursaday baa tahay. Gurigan waa inaad gabadh kamida noqoto, waa in hablaha aad la maalintanto, maalintaa kugu soo aada aad guriga ka shaqeyso. Maaha inaan kuleeyahay anigu guriga adigu every time ka shaqeey, every day ka shaqee maaha, adigu cuntada maalin kasta kari maaha inaan ku odhanayo. Waa hablaha la maalintamaysa, maalintaada kugu soo aadanta waa inaad cuntadana kariso, gurigana ka shaqeyso. Gabadh guriga loo soo guursado lamidaba waxa weeyaan marti guriga kama tihid. Labadan bilood guriga aad ku xidhan tahay, ooy, 2 bilood maaha toddobagalku." Waagaa waxaa miyiga ka jiray wax la yidhaahdo toddoba celis, oo gabadha markay timaado ee lasoo guuriyo ee toddobada gurigeeda kaga baxdo, waa la celin jiray, dib baa loo galbin jiray, gurigoodii baa lagu celin jiray, gurigoodii bay wiig lasoo joogi jirtay reerkoodii, markaasay soo noqon jirtay, markaasay reerka dhex geli jirtay. Toddoba celis, toddoba celis aniga maanta iigu horreysay. Yaa maqlay, hablo?
Oo toddoba celiska markaa ma la soo eegaya inta waxay ku dhacay sida ilku uga daateen?
Markaasaa waxa dhacday, waxaan ku saanta ee dhegeyso, dhegeyso, anigu waxaan doonayaa toddoba celis. Markaasay igu tiri, "Oo toddoba celisku, 2 bilood baadba guriga joogtay, toddoba celisku muxuu yahay? Waxba igama gelin, anuu toddoba celis baan u baahanahay. Waa inaan miyigii tago, waa inaan aabahay soo arko, waa inaan eedooyinkay soo arko, markaasaan xaafadda dhex gelaya." Aan waan u tegay ninkaygii baan waxaan ku oray, "Kaale, islaantan hooyada horta miya waa aanta ma waxbaa u dhiman?" Markaasuu, "Hooyada maxaad ka rabtaa, maxaad leedahay oo say ii tiraahdaa guriga ka shaqee? De waa lagu odhanayaa," buu igu yiri, "guriga soo gabadh kamida ma tihid? Guriga gabdhahan walaalahay waxay ka qabtaan baad ka qabanaysaa." Waxaan ku anigu waxaan u baahanahay toddoba celis, in la toddoba celiyo. Wuxuu igu yiri, "Anigu waxaa ma fahmaya, laakiin guriga gabadh ka tirsan noqo." Islaantii way diideen, soo maaha, iyo wiilkii. Odaygii baan u tegay, sodogay. Waxaan ku dhegeyso ayaa ee aabay, anigu waxaan u baahanahay toddoba celis, in la toddoba celiyo. Islaanta waxaa toddoba celisku muxuu yihi? 2 bilood bayba guri joogtay. Odaygii baa markaa yiri, "Waa run, dhaqankaasi uu jiraa, waanu leenahay, gabadha waa la toddoba celinayaa, waa la guurinayaa, dib baa loo guurinayaa.
7 cashay reerkooda ku maqnaanaysaa, markaasay reerka ka mid noqonaysaa. Waa lay toddoba celi.
Haye, Soomaalida waa kala dhaqamada. Hibiy hibo kalaa soo qoraysa, waa naqaanaa, waan leenahay. Ku soco, waaba cajiibi, laakiin markii ugu horreysaan maqlaanba. Ku soco.
Aniga caawa igu maanta igu horreysay, haa. Deetana waxa dhacday, waxaan sameeyey, waa lay toddoba celiyey. Hooyaday gurigeedii baa dib laygu sii gelbiyey. Hooyaday baan tegay, eeyaa hooye, reerkan waa reer kibir badan. Markaasay tiri, waa maxaad aragtay? Islaanta yar xunta ma aragtay? Waxay ku tiri, naa kaali guriga ka shaqee, cuntada kari. Aniga maxay mood? Markaas hooyaday igu tiri, waa daran tahay. Soo gabadh guriga loo guursaday ma tihid? Gabadha marka guriga loo guursado, loo guuriyo, waa inay mas-uuliyadda guriga qaado. Waa inaad qaadid mas-uuliyadda guriga. Hadaa cuntada madaa lagu karin lahaa. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso, iska xantaada iska wado, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oo aan meeshii joogno oo laysoo celi. Hooyada ma naxariis baan kasoo helaya, gurigii laygu soo celi. Waxaa bilaabantay inaan cuntadii kariyo, maalintayda saliid ka buuxiyo, mar milix ka buuxiyo, sharaabka markaan shiidayo sonkor ka buuxiyo, guriga markaan ka shaqaynayo masaxaada saa u marmariyo, weelka markaan meedhayo xagga hoose ka meedho, xagga sare uska isagoo beeshinka ugu guro. Maalinta hablaha kale kariyaan wax wada isla eeg bay kariyaan, cunto isla eeg dhadhamaysa, sharaab isla eeg, wax iswada la eeg baa la sameeyaa. Deetana waxa dhacday markaan muddo meeshii joogay, islaantii maalintii dambe iyo waxay ku tirnaa kaale, maalinta cuntada aad karinayso gabdhaha kaleba cunto hagaagsan bay kariyaan, isyaaryaal baa ku haysee, raashinka ilaa adigu ma soo iibsan, lacag ma soo siisin, markaad rem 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 sharaabka sonkorta kaga siinayside, cunto hagaagsan kari. Markaasaan ku uri, maanigaan cunto hagaagsan karin? So haddaan cuntada ayadaan ku qancayn karsada de. Cabdilqaadir oo halkaa dhafoorka intay saa iiga gujisay islaantii ayay igu tiri, way adkaanaysaaye, naa dhegayso, kibir baa gabadhaada yar kaa buuxay, guriga si hagaagsan u joog. Islaantii masodoh bay ahayd, ma hooyay ii ahayd, ma ina yaroo ila mida. Islaantii intaa halkaa timaha saa ugu dhigay baan kaga siiyey habdhe rabdhe rabdhe, feerhka, teedka, herdida, laadka, xusulka, jilibka. Islaantii dhulkaasa hoogay hoogay hoogaydii ay lahayd ayaa hablaheedii soo maqleen.
Yaa.
Islaantii tay taagtaba waan jebiyey, tay taagtaba waan jebiyey.
Masadohdii?
Sodohdii.
Haye.
Ha, maxaa iga raacay? Gabdhihii intay ii yimaadeen ayay anigana waxay igaga intaan ka jaray islaanta saddex laabkeed baa la iga jaray. Feedhuhu iima noola, madaxu iima noola. Islaantii halkan taalla ana berberkeeda la dhigay.
Haye.
Anigoo lug jiidaya, lugna jiisa, gacanna ji hoosta ku wata, koodku intaa leegyahay, faruurtay dilaacsan tahay, dacaydu ilaalaado, ayaan gurigii ka baxay. Hooyadii u tegay, ayaa hooyo markaas igu tiri, naa maxaan ku helay? Way soo dileen reerkii, saasay ii sameeyeen, reer bay la dhaceen, way isugu kay tageen, sidanay dhacday, sidanay samaysay. Markaasay waxay igu tiri hooyaday, 20 sanaan ku sugayay, 20 sano ayaan sugayay inaad dhalato, 20 hoogay tolaa tolaa, habar habar loo waayay, waa hoogta loo jiid. Dhexda intay maradii ku xidhato saa ugu geejisatay, ulna soo qaadatay, tiri, ina mari. Markaasaan soo daba kacay, anigu waxbaan dilay malihi. Islaantii iyo ciid intii lagu soo shubay maro lasoo kuleeliyey, meelihii aan ku dhuftay saa loogu kubakubaynayo, oo koodkan intaa la eegyahay, oo koodkan kale intaa la eegyahay, oo fuqay barare feer baa igu dhacay aanan filanayn uu yahay, oo intaasuu la eegyahay, oo sanku jabsan yahay, oo islaantii wejiga ka dilay, oo halkan ciid lagu kubakubaynayo dul istaagtay hooyaday. Oo adna yaa ku dilay? Inantaadaa i dishay, inantaadaa i dishay. Markaasay hooyaday, acuudu billaah, oo iyadana maxaa dilay? De maxay hooyaday dagaalkii u socotay, way ku qabowdaybe. Islaantii weyneed oo la kubakubeynaya markay u tagtay ku qabowdayba.
Haye. Thank you, Karmo. Guys, like too ilowdiin, like too ilowdiin. 600 iyo xoogaa baa ku joogtaan, 200 baa saaray. Please, hal mar like saara, yaan idinku soo celin, idinkoo mahadsan. Hal mar like saara inta ilowday. Ku soco.
Iyadoo la kubakubaynayo islaantii markay u tagtay, hooyaday ku qabowday. Kasoo tagtay waxay tiri, naayna mari, waxay tiri, dhigayso gabadha tan ee odaygii bay ku tiri iyo reerka nima wada degayaan. Shalayna anigu arrinkaa waan kala hadlay inantayda, waase ilmo yaro iyo may maqlin. Hadeerba waxa weeyaan reerkaas guriga gabadhaas iyo kusoo noqon, ha laga raro.
Haye.
Wiilkii islaanta u yeedhay, odaygu wuxuu ku yidhi, guriga waan idinka rarayaa, gurigaasaan taga, waa kan furuhu lidiin soo kireeyey, adiga iyo xaaskaaga guriga dega.
Ama gabadh hooyadii dishay ama gabadh Ama gabadh hooyadii dishay baan raacayaa marka anaaba hadda ku labaya yaa.
Cabdulqaadir oo gabadh hooyadaa dishay ma raaci lahay? Cabdulqaadir wuu isoo raacay, wuu isoo raacay Sayid Cali. Jacaylka naga dhexeeyaa de waa alfa leyl waleyl, waa jacaylaan adduunka jirinba, waa jacaylaan hortii la arag, jacaylka aniga iyo Sayid naga dhexeeya.
Haya.
Wuu isoo raacay, laakiin hooyadii waxay tiri, waryaa, shaarka iyo surwaalka ee kabahaad xidhan tahay ayaad gurigan ku leedahay, naagta nafka dheerna soo maaha. Waxay hooyada soo raacisay oo dharkeeda guriga ha ka qaadato, sariirtayda iyo fadhigayga iyo hurdadayda idinku sharfay een idiin iibiyey xabad guriga kalama baxdaan, daasad, jaqafad, barkin, malkhadad xitaa kalama baxdaan guriga. Socod.
Haya.
Annagoo aan dharkaygii qaatay, boorsadaydii, isaguna shaarkii, surwaalkii, kabihii uu xidhnaa keliya, xataa dharkiisii ay kala hadhay, ayaa waxaanu tagnay guri naloo kireeyey oo $50 furihiisii odayguna siiyey oo aan shiidhax olintay ayaan tagnay.
Hmm.
Gurigii markaan tagnay, Cabdilqaadir, oo duruucdaydii iyo shalmadahaygii baan goglanay.
Haye.
Qaybna ka dhiganay, qaybna barkimooyin ka dhiganay. Wuxuu ka shaqeeya mahaya, anigu saladii baan qaaday, saladii baan qaaday, uunsiga iyo cadarka isku soo haadka, uunsiga iyo cadarka isku soo haadka, xaafadahaasaan soo maraya. Markii lasoo iibsado, wixii lasoo iibsado, markaa intii lasoo iibsado ayaan intaan dukaanka soo maro kasoo dhiganaa xawaash yar iyo wax yaraan markaa karsano, aan ka dhiganaa qadamaca cashaysa saara.
Haye.
Isagoo jiifo guriga jiifuun baan ugu imaadaa.
Haye.
Haddii aan muddo sidii ahayn oo aan marba wax yaraa iisii kordhaan oo marba wax yaraa iisoo kordhaan, furaash yar soo iibsanay, girgira yar soo iibsanay, weel yar soo iibsanay, waxaa naga dhinma guriga hooyaday kasoo qaadano. Lootarigii koowaad baan xareeyey, Cabdilqaadir, oo lootarigii koowaad markaan xareeyey waan dhalay. Lootarigii labaad baan xareeyey. Lootarigii labaad markaan xareeyey, hooyaday waxay igu tiraahdaa, naa ninkani aroortii markaad saa u baxdo, anigu markaan aroortii saa u baxo ayuu iga daba baxaa. Intaan anigu uunsiga ee cadarka isku soo haadka leeya, isagu guriga hooyadiisu tagaa, calooshuu soo dhaansadaa, wuu soo dhergaa, wuu soo maydhaa, layneyd baa ugu jira, gabdhuhu la sheekaysanayu lasoo sheekaystaa. Markaa isleeyahay way soo dhowdahay xilliga imanaysay weeyaan, ayuu intuu yimaado macaawis xidhuu iska dhigaa mid jiifa. Markaasaan madaxa ka taabtaa, Sayid, sidii oo dhan baa u jiifta, calooshuu taabta, magaajoonaysaa beebi? Markaasuu haa. Markaasaan ordaa, xitaa haddaan maanta waxba layga soo iibsan, dukaanka tagaa, aan soo amaahdaa baasto yar iyo khudaarteedii, markaasaan kariyaa, markaasaan dhaakaala ila cuntee, markaasaan cunto kala siiyaa.
Haye.
Hooyaday markay igu tiraahdo, naa ninkani gurigaasuu aadaa oo ma joogo maantii oo dhan, wareeg buu ku maqanya, markaad imanaysaan imaada, waxaan ku idhahdaa, hadha hooya naga dhaa, masayr baa ku haya. Hadduu masayr ku hayo, orod aabahay buu ku noqo dee, aabahay halkaasuu iska joogaa. Maxaa adiga ku daba dhigay sayidkayga? Adiga Sayid maxaa ku daba dhigay? Ninkayga isagoo hurdaan ka tagaa, isagoo hurdaan u imaadaa, indhahee baad ku arkaysaa.
Hayaay. Adina maalintii waa soo wareejisaa uunsigii isku soo haadkii.
Isaguna maantii oo dhan halkan uu ku maqanya, wareeg buu ku maqanya, markaan soo dhowahay buu yimaadaa, markaas wuxuu iska dhigaa mid jiifa. Dee aniguna la yaa intaan minihiyo isagoo jiifaan ka tagaa, isagoo jiifaan usoo noqdaa. Marka hooyadeen waxaan isleeyahay dee waxaan iyadoo aan dee adiga kuu muuqan ba iyadoo u muuqdo, way iska shakisan tahay, waxaasi ma jirto.
Haye, dee uunsigii iyo cadarkana hadda si fiican baa u sharxi kartaa. Isku soo haadka oo sharaxaysa hadda, sharaxaad badan baad raacinaysaa, horada iibinaysaa. Haye, waxaad fahmaysaa hadda. Haye.
Deetana waxa dhacday markaan muddo meeshii joogay, hooyada waxaan ku idhahdaa markaa, hooyo, masayr baa ku haya, maxaa ku daba dhigay? Or hooyo, adigu oday raadso, annagaa nagu masayrina.
Haye.
Naamanaad leedahay haa, oo aniga cimrigayga dhan adiga kugu soo dhamaystay, dee maxaa sayidku daba dhigay? Sayidkaygan miskiinka halkaa ii jiifa wuxuu yahay maanaa ku rabay, adigu orod iska soco. Gabadh yaroo markaa habareer ii ah, habareer ii ku beegan baa iyana ii timi, anagu isla eegnahayo, wallaahi anaa arkay gurigaasuu galaa ninkaagu sidan weeye. Naa miya kaaga baxa? Ma guri baa kaa haya? Ma sayid baad rabtaa? Iska soconayahow, anaga iyo sayid cidna dhexdeeda nabgasba, hooyadii buu iga soo go, iska dhaqaajiya. Hooyada iyo gabadhii waddadaasaan ku riday. Lootarigii labaad baan xareeyey, lootarigii labaad baan dhalay.
Lootarigii labaad markaan dhalay uunbu wuxuu yidhaahdaa, waxaan caruurtan aan isku kaajaysa, waa maxay caruurtan isku fasaxaysa, gurigan uskaga, waxaan ishtan uftan, guriga hooyadii baan anigu aadaya, orod aad. Waan daba galaa guriga hooyadii. Markuu galo ee kadinka ka galo ayaan kasoo baxaa, waan kusoo hubsada.